Weliba wasiirka arrimaha dibadda, maxay ka dhigan tahay in xilligan lagu soo aadiyey isku shaandheyntaasi wasiirkii arrimaha dibadda oo wasiirada markaasi golaha wasiirada kan ugu muhiimsanaa ka mid ah la bedelo?
Yariso, markii ugu horeysa horta ma aha wax la bedelo. Wasiirkan wasiirkii amniga ka horeeyey oo la bedelay, ya talisiyadii ciidamada qalabka sida talis ka mid ah ayaa la bedelay. Wuxuu ugub ma aha inta xukuumadda xil gaarsiinta iyada waktigeeda hadda hawsheeda ay socoto. Isbedelo waa iska golaha wasiirada waa la sameynayey. Wasiir ku-xigeenka hadda arrimaha dibadda kule in muddo ah in hawshiisa iya uu ka maqnaabaa maraan muxaadaro ka bixinayay macadka diblomaasiga ee wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama xildhibaan uu ahaa in muddana aan arag ragaan weydiiyey, waxay ogaadeen wasiir ku-xigeenku in muddaba cag ma soo dhigin, wuxuu xaalkiisa uu ku sugnaa Rabbi baa yaqaan. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda oo dadka hadda isweydiinaya ayaa markii ugu dambeysay arrimaha ergeygii ee midooda ama African Union hadalhayntiisii asiga howlaha ee uu ku dhex jiro ayaa uu u muuqday nin dadka Soomaaliyeed marka aada ula socdeen dhaqdhaqaaqiisa. Marka kolleybo isbedelka yimid ee wasaaradda arrimaha dibadda, kolley xukuumadda ayaa iyada inta badan ama hawshaasi iskale. Kolleybu wixii lagu bedelayne way fiicnaan lahayd in loo bandhigo haddii ay dadka ay rabaan in laga qanciyo, taasoo ay khuseyso prime ministerka iyo shaqadiisa.
Xildhibaan ahaan, marka xilli doorasho xasaasi ah dalka ku jiro in wasiir noocaas ah oo la bedelo kale, maxay ka dhigan tahay haddii dhanka siyaasadda laga eego?
Wallahi horta waa taan kuu sheegaybo, annaga golaha shacabka ama dastuuriyan ama waxa hadda wax lagu wado heshiisiyada inta badan maamul goboleedyada iyo dowladda ay wada gaarayaan, kulli waa wax ku socda yacni qaab markaa si un ma aragtay oo ayaga isfaham aada moodid mid sharci iyo mid heshiisbo in wax lagu wado. Marka badanaaba inta hadda la gudagalay ee xukuumaddana xil gaarsiin ee iyada loo igmaday, waxoo dhan baa horta xil gaarsiin wada ah. Madaxweynaha xil gaarsiin ah, golaha shacabka xil gaarsiin ah, aqalka saraha xil gaarsiin ah, xukuumadda xil gaarsiin ah. Inkastoo ay isticmaalaan maaragtay miidiyuhu keliya maarata xilgaarsiintu midda ee xukuumadda ee ra-iisul wasaaruhu madaxa ka yahay, inta kalena ay yidhahdaan waktigaa ka dhammaaday. Ma gartay? Hal mar waktiga naga wada dhammaanayaa saan wada dhannahay hay-adaha dastuuriga, sida heshiiskii ugu dambeeyey ay gaareen madaxda maamul goboleedyadu in bedeli doonto hay-ad weliba hay-addii ee iyada dhigeeda ahayd. Golaha shacabka inuu bedeli karo golaha shacab kale ee lasoo doortay xildhibaanadiisu ay u dhan yihiin, aqalka sarena sidoo kale, madaxweynuhuna sidoo kale, xukuumadduna sidoo kale. Marka innagoo dhan baa waxaan ku wada jirnaa xil gaarsiin. Waxa hadda ee annaga noogaga dhimanna waa un golaha shacabka inta laga soo dhammaystirayo. Mar haddii golaha shacabka lasoo dhammaystiro, madaxweyne, xukuumad, dhammaan waxaa hadda ee hay-adaha dastuuriga ah halkaasay iyaga kusoo dhammaanaysaa hawshooda. Marka hadda wasiir la magacaabayne iyo wasiir laga qaadaybo, kolleyba waa un hal bil waxa aan sugnaaba haddii hawsha sidii loogu talagalay ay ku dhammaato.
Waa tahay xildhibaane, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, waxaa hore loo iclaamiyey kuraasta qaar oo Somaliland waxaa iclaamisay 9 ka mid ah in ay qabanayaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Koonfur Galbeed ayaa 11 markaasi iyadoona iclaamisay, halka Galmudug 5 ka mid ah kuraasta iyadana ay ku dhawaaqday. Koonfur Galbeed markaan eegno waa tiradii ugu badneed oo dhanka maamul goboleedyada markaasi iyagu ay ku dhawaaqaan. Haddii sida ay tahay loo qabto, inkastoo jadwallo aysan ku qorneyn oo waqtigii la qabanaya ilaa hadda aan la ogeyn, haddana Maamulka Koonfur Galbeed markaan eegno, ma kula tahay wuxuu noqon karaa maamulkii ugu horreeyey ee markaasi soo dhammaystira aqalka hoose sida markaasi qaabka uu hadda ugu dhawaaqay marka loo eego?
Xaqiiqatan, iyadoo aanan hadda is oranayn Koonfur Galbeed adiga ka tirsanoo constituencygaaga, Maxamedow, ku afgobaadso, ma aragtay, sida dadka qaarkood ay u qaadan karaan, laakiin xaqiiqatan Koonfur Galbeed waxaa la dhihi karaa maamul goboleedka keliya ee hadba hawsha doorashooyinka sidii loo gudagalay ee ku socda hanaankii loogu talagalay iyo habraacii fulinta marka la yidhaahdo. Even kootada haweenka, haweenku waxay ku ammaaneen, ra-iisul wasaaruhuna uu ku ammaanay inay yihiin meesha keliya ee aan gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka ee aanan ilin looga daadinin, sida ayaga ee loogu talagalay ay ulahaayeen kootadooda ayay oga soo baxday Koonfur Galbeed maamul ahaan. Haddana waktiga marka loo fiiriyane, waxaa maamulka Koonfur Galbeed uu ku ammaanaa inuu noqday maamul goboleedkii isla markii soo dhammaystiray tiradii laga rabay ee aqalka sare ee iyagana doorashadooda lagu qabtay Baydhabo. Marka waxaad moodaa xagga dardarta waktiga ha noqoto ama soo gudbinta maaragtay markaa waxa laga sugayo doorashada ama xubnaha aqalka sare markii laga soo qaado iyo xataa ku firfircoonida madaxweynaha Koonfur Galbeed, khilaafaadkii markii ay dhaceen dhinaca maaragtay inay wax maanta caqabadaha jiray ee hor istaagay ee muddada la dheeraatay aan ognahay khilaafka soo kala dhexgalay hogaankii sare dowladda, haddana dowr ayaa madaxweyne Laftagareen ka maamul ahaan haddana wuxuu ahaa isaga iyo weliba saaxiibkii madaxweyne maaragtay Qoorqoor dadaal weyn inay sameeyeen oo ay ahaayeen haddana inay doorashada wixii ayaga kaga aadanaa ka sokow dadaal dheeri ah in caqabadihii jiray, ismaandhaafkii, isfaham la-aantii, inay door ay ka qaateen inay mar kale ay ku soo celiyaan biyaha meesheedii hore oo maaragtay an tacuuda almiyaha ilaa majriha abiici radarta meeshaasina. Taasna laftirkeeda isagoo dadka qaarba hadda ay u yaqaanaan madaxweynihii maamul goboleedka ee nabadoonka ahaa. Marka haddana waxaan rajaynaynaa 11-kan haddana ee weliba dadka hadda kuraastooda ee dadka loo iclaamiyey 11-kaba inay yihiin dadkii seniorka ahaa ee guddoomiyayaal hore iyo guddoomiyihii haddaba inay xataa qeyb ay ka yihiin aan rajaynayno.